Somaliland oo jirin siday Somaliland u dhalan lahayd, Somaliland oo jirinba in qarannimadeedii dib loola soo noqon lahaa, rajiimkii adeerka ahaana looga tuuri lahaa Xamse Barrow, ayaa Muuse Biixi naftiisa u tadxiyey. Ilaahayna uu ku guuleeyey. Ilaahayna wuxuu tusay statekii uu raadinayu baadi goobayay inuu dib uu u arko horta qarannimadii uu doonayo sugnaatay. Haddana Ilaahay wuxuu makansiiyey in uu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaasina waxyaalaadkii lagu wareejiyey madaxweynahaas ayuu ka mid ahaa. Haddii dee madaxweynaha lagu wareejiyey uu wasiirkiisan cusub ee arrimaha dibadda isagu ka qariyey, oo uu marka horeba wixii uu aaminsanaaye maalmahan dib loo soo faqay darteed uu Cira uga qariyey wasiirkiisa khaarajiga, de annagu xukuumad iyadu is aaminayla annagu u kala markhaati furi mayno. Dadkaagoo sida koronkorta u dhimanaya ayaa damiirkaagu ku siiyey intaad Turkiga tegtay inaad tima soo beerato. Madaxweyne Muusena ummaddiisu ictiraaf u raadinayay.
Aragtida odhanaysa xukuumaddani waxay dhisaysaa gudaha ama dadkii kala qaybsanaa oo aada u kala fogaaday xilligii xukuumaddiinii sidii ay isugu soo dhaweyn lahayd, halka xukuumaddiinii ay culays saaraysay arrimaha dibadda iyo wax Somaliland ka baxsan. Soo lama odhan karo in isu soo jiidis badan oo dhinaca bulshada oo marka loo eego xataa magacaabista digrootooyinka soo baxaya in bulshadii mar kale dib ay isugu soo dhawaanayaan?
Inay ummaddana shaki saaraan, siyaasadoodana caddeeyaan. Siyaasad dunida qurbasiriyi ma jirto. Siyaasadda dalkaaga aad ku hagaysaa waa ina caddaato, cid kugu jeclaataiyo cid kugu necbaataba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon. Xafiiska telefishinka Horn Cable waxaa igula sugan wasiir hore Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee xisbi mucaaradka. Mudane afhayeen amaba wasiir hore, xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya warbaa kasoo baxay ku aadan Somaliland oo ka hadlaya in miiqaamka Somaliland in hoos looga dhigo halkii ay hore u joogtay, gaar ahaan dhinaca safaaradaha. Bal arrintaasi maxaad war ka haysaa?
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin Horn Cable Television. De warkaasi war wuxuu ahaa soo baxay, iyagaana sheegay, iyaguna intaa ay sheegeen iyo in ka badanba waynu ka filaynay. Niman qarankan Somaliland xabiib u ah oo aynu khayr ka sugaynana maaha. Halka uu gaadhsiisan yahay cadaawadda ay ummaddan iyo jamhuuriyaddan u hayaanna waad ogtahay. Dee xukuumaddii dhigeega ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland taladeeda haysay ayaa ummaddu iyo annagu baanu ka sugaynaa jawaab waafiyo ku filan. Waxaana la idhahaa asukuutu calaamatu rida, aamusnaantu waa raalli ahaansho. Marka hadday ka aamuseen, inay la qabaan bay shacbiga iyo axsaabta iyo dadkao dhan u qaadanayaan. Welina fursad bay haystaan. Waxaanu markaa usoo jeedinaynaa talada dalka idinkaa laynii dhaariyey, kamana aydaan hadal.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in xukuumaddii aad ka tirsanayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi ay qeybo ka mida dhulka Somaliland amaba sida u dhigay ay kala goyn amaba iibin dhulka Somaliland ay wadeen, arrintaasina ay laga guuleystay. Arrimahaasi adigu maxaad kala socotay? Sidee baanay kuula muuqatay?
Dee horta Xamse Barre waan dhegaystay xalay, hadalkiisuna wuxuu ahaa qarannimadii Soomaaliya sikatay oo badbaaday oo kala goyn iyo waxaasaa dhowaan soo ifbaxay iyo madaxweyne Somalilandna kala jarayay oo dhul dowladda Etoobiya siiyey. Horta wax kala goyn la idhaa ma jirto, wax kala go-ayna ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeedii iyadoo ay sadqaysay 1960kii ayay 18kii May 1991kii magaalada Burco kula soo noqotay. Qarankoogana iyagaa iniila yimiday, ilaa haddana iniima cuntamin, wakhtigaasay inii cuntamsiin doonaa. Laakiin marka aada leedahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeye qarannimona dhantaalayay Somaliland, isagaa loo dhaariyey madaxweyne Muuse wakhtigaas, annaguna xukuumaddiisii baanu ahay. Waxa uu Muuse Biixi duurka u galay isaga iyo mujaahidiin fara badanba Somalilanoo jirin siday Somaliland u dhalan lahayd, Somalilanoo jirinba in qarannimadeedii Dib loola soo noqon lahaa rajiimkii adeerka ahaana looga tuuri lahaa Xamse Barrow ayaa Muuse Biixi naftiisa u tadxiyey, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Ilaahayna wuxuu tusay statekii uu raadinayu baadi goobayay inuu dib uu u arko horta qarannimadii uu doonayo sugnaatay. Haddana Ilaahay wuxuu makansiiyey in uu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa u yaalla waxay ahayd ummadani baadigoobka ay dhowr iyo 30 sano ugu jirta ictiraaf. Taa isagoo ka duulaya ayuu dowladda Itoobiyana siyaasad degan oo hufan oo caalamiya oo qawaaniinta dunida iyo ta Somaliland iyo ta Etoobiya waa ogol yihiin uu heshiisiisa afgarad kula saxeexday 1dii bishii koowaad 2024. Markaa Muuse Biixi ummaddiisu baadigoob ugu jiray siday u noolaan lahayd, dalkiisana u tisqaadi lahaa, qarannimada Somalilandna u dhammaystirmi lahayd. Adiguna adoo ra-iisul wasaare ah oo Soomaaliya ka ah oo maanta intaasoo sanna ra-iisul wasaare ah ayaad number 4 gaari kari lahday. Dadkaagoo sida koronkorta u dhimanaya ayaa damiirkaagu ku siiyey intaad Turkiga tegtay inaad tima soo beerato. Madaxweyne Muusena ummaddiisuu ictiraafu raadinayay. Horta Somaliland labadaa hogaamiyey kala leeyihiin ee Soomaaliya, in madaxweyne Muusena dalkiisa Somaliland uu qarannimadiisa iyo taabagelnimadeeda u shaqaynayay, adna dadkaagii oo dhimanaya intaad suur xidhatay aada xasuusatay inaad timalaadahay. Oo maanta intii lagu magacaabay ilaa maanta marka laysku eego, dee ninkaa dhowrkaa sanno timihiisa ku mashquulsan baa tahay. Muuse Biixina nolosha dalkiisa iyo ummaddiisa ku mashquulsanaa. Markaa kaagaasoo kale inaad Somaliland iyo madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisii iyo aada wax ka sheegto, kuwa maanta jooga Somaliland hogaaminayana aada xabiib u aragtay niiga sokeeya kuwaana, waa nasiib darre aad runtii weyn. Iyagana jawaab baa laga rabaa, adigana jawaabtaadoo kooban. Dee ninkaa damiirkiisu siiyaa tahay dadkiisii oo sida balabaalista u dhimanaya inaad tima soo beerato, jawaabtiisu intaasa ku simanta.
Waay, Somaliland iyo Etoobiya xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeyey intii ay Somaliland jirtayba. Wararkaanu helayna waxay sheegayaan in arday doonaysa inay Etoobiya ku tagaan ama baasaboorka Somaliland iyagoo isticmaalaya in laga joojiyey inay gaadhaan halkii ay doonayeen, amaba qaarkood dib loo soo celiyey. Ma la odhan karaa xidhiidhkii Somaliland iyo Etoobiya waxba iska bedelay?
De way muuqataabo, 2 bilood ka horna halkaynu marayno waad garan kartaa, oo annagu xukuumadda aanu taladeedii wareejinay. 2 bilooda xukuumaddan joogtana waad arkaysiin halkay marayso durtaba. Dee isbeddelkaa bulshada iyo warbaahintuba markhaati ka tahay. Halkaynu maraynaynu dib ugu soo noqonayno waynu ognahay, waana tacadowgu kusoo dhiiranaya ee maanta Xamse Barre uu xabiib u arkaya ragga maanta Somaliland hogaaminaya, annagana cadow uu u arkayay. Laakiin shacbiga Somaliland ayaa qarankan ilaashanaya, iyagaa ku kalsoon. Dowladaha jaarkuna way u sabri karaan inta dowlado rasmiya oo xisbiga Kulmiya dib usoo laabanayo in ay qaranka Somalilandna qarannimadiisa ilaaliyaan, aanay kuna fogaanin. Haddii dee ay arkeen iyagu siyaasad tii hore ka bedilan, way yaqaanaan siday ula dhaqmayaan. Laakiin annaga taladayadu waxa weeye in ay ku eegaan Somaliland dal ahaan iyo dad ahaanba waxa naga dhexeeyaa ka weyn xukuumad maalmo tirsan dalka hogaamin doonta iyo sanawaad tirsan. Marka annagu waxaanu leenahay, waxaynu u aragnaa Etoobiya Somaliland inay xabiib u tahay, waxaanu u aragnaa inay jaar wanaagsan u tahay, waxaanu u aragnaa in maanta cidda aynu wax la qabsan karnaa iyada ay tahay. Madaxweyne Daahir Riyaalaha hore u yidhi, jaarkaaga adu ma dooratid cidday noqonayso, laakiin waxaad doorataa sidaad ula noolaanayso. Fikirkaasaanu aaminsannahay. Etoobiya waxaanu doorannay sidaan ula noolaanayno, waana sanadkii tegay siraacii iyo legdakii adduunyada ka dhacay. Siyaasaddii waxay ku timiday madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uu dalka ku hogaaminayay. Cadaawad badan uu qarankani ku yeeshay maaha cadaawad Muuse ku yeeshay, cadaawad xukuumaddiisa ku yeelatay, cadaawad xisbiga Kulmiya ku yeeshay maaha. Somaliland ba cadaawadda loo qaba la muujiyey. Shacbiguna maanta waanu uga mahadnaqaynaa siday qarannimadooda ugu taagan yihiin oo u ilaashanayaan. Marka de waa nasiib darrumaa ku tilmaami karaa in si sahla lagu lumiyo jaar cid kuu Dhaantaana dooran karin adigu.
Xukuumaddii aad ka tirsanayd heshiiskii MOU-ga ee Etoobiya Somaliland la gashay, heshiis weyn oo dad badan ay aada usoo dhaweynayeen buu ahaa, qaar kalena ay dee u arkayeen inaanu soo dal muhiim u ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in heshiiskaasi MOU-gaas ee xukuumaddii hore ay aadka ugu ololeyneysay ee dee ay lahayd in Somaliland aqoonsigeeda halkan uu saaran yahay, in aan wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka u xil saarnayd wax heshiisa oo yaalla oo loogu yimid aanu jirin. In arrintaasi hadalunbu habaa la leeyahay.
De hadal ma jire ee madaxweyne iyo prime minister ayaa iyo heshiiska wada galay, uu duuban yahay, uu qoran yahay. Heshiiska isafgaradna madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abi ay soo wada galeenna fagaare caalamiya lagu wada galay, public buu ahaa. Wax qarsoonna maahayn, wax inagu aan qarsanayna maahayn, wax iyagu qarsadeenna maahayn. Madaxweyne Muuse Biixina dee madaxweynu xilka ku wareejiyey, heshiiskaasina waxyaalaadkii lagu wareejiyey madaxweynahaas ayuu ka mid ahaa. Haddii dee madaxweynaha lagu wareejiyey uu wasiirkiisan cusub ee arrimaha dibadda isagu ka qariyey, oo uu marka horeba wixii uu aaminsanaaye maalmahan dib loo soo faqay darteed uu Cira uga qariyey wasiirkiisa khaarajiga, dee annagu xukuumad iyadu is aaminayla annagu u kala markhaati furi mayno, laakiin waanu ku wareejinay heshiiskaasina. Dee madaxweyneha madaxweyne ku wareejiyey, madaxweynena ma odhanin madaxweyne wax iguma wareejina, wasiir baa hadlay. Dee nasiib daro xukuumadaan iyadu is aaminsanayn ama aan iska warhaynin hadday iyagu noqdeen, de annaga u kale markhaati furkeega nama kala xigaane waxa weeya. Laakiin heshiiskaasi cumuuman waanu u wareejinay. De maalintay wadaadka dalka haysta ay ka soo baxdo layguma wareejin ayay dee jawaab taallaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya heshiis baa ay wadanka Turkiga ku wada galeen la xidhiidhaa cilaaqaadkii amaba sidii loo hagaajin lahaa wixii ka dhexeeyey. Arrintaasi ma u muuqataa ama ma la odhan karaa waxay meesha ka saareysaa heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen, iyadoo waxyaabaha ay ku heshiiyeenna ay ka mid tahay in Etoobiya ay bad hesho? Marka meesha ma ka saareysaa heshiiskii hore ee hore u socday?
De horta heshiiskaasi Itoobiyana inama odhanin heshiiskii hore safgarada Jamhuuriyadda Somaliland buu meesha ka saaraya. Kuwa kalena dee awalba waynu ishaynay wax kasta idhahdaan dee inagama dhexayso xabiibnimo inagama dhexayso, laakiin wixii awalba dee ciidamadooda Etoobiya dee Soomaaliyay waardiyeeyaan, Xasan Sheekh bay waardiyeeyaan, maamulkiisay waardiyeeyaan, maamul goboleedyadiisay waardiyeeyaan. De waxaa ka dhexeeya cilaaqaad amni baa ka dhexeeya. Marka waxay ka heshiiyeen de waxay awalba ka heshiin jireen. Inagu se intaan ilaashanayna waxa weeye Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland inuu cilaaqaad kooga diblomaasiyadeed iyo kooga dhaqan dhaqaale iqtisaadiyanba uu heer sarreeyo, waana halkaanu ku gardaadinaynu ku wareejin. Markaa maanta haddii ay bad siinayaan iyaguna, dee mar Soomaaliyaba aanay madaxweyneba jirin oo Etoobiya ay waardiyen jirtaa jirta, oo hadday bad iyadu u arkaysa masaalixdeedana ay qaadan karaysay oo aanay cidba uga baahnayn inay heshiis kala gasho. Maantana waxa weeyaan taa uunba dee dhulkuma guuro, dhulka Xasan xukumaay iyo badaha ku yaalay dee waa badihii uun. Itoobiyana waa Etoobiya, waa dowladda dhisane wax doonaysa. Marka istaraatiijiyana halka wax la qabsanaysa way taqaanaa, taana waxyaalaadka ka dhexeeya iyo ciidamadoodii unbaan annagu u aragnaa inay ka wada hadlayeen. Faragelinna mayno, kana faalloon mayno, laakiin muhiimku waxa weeye in maanta Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland cilaaqaadkooga uu sarreeyo. Waa mabaadi'da xisbiga Kulmiye iyo mabaadi'da xukuumaddeedii bahayd xidhiidhayeen. Madaxweyne markuu meel yimaadana inta jaarka ah ayuu hawshiisa ka bilaabaa. Marka hadday jirto annagu caddayn mayna ee de waxa weeyaan inuu ajiibun bay ahayd, haddayna jirinna ma jirto. Laakiin waxaa keenay in maanta 2 bilood isbeddel noocaasi dhaco oo baasaboorkeena calaamad su-aal ku timaado oo ardaydeenii walwal galo oo xidhiidhkii walwal galo oo ummaddu wax isweydiiso, de waa wax soo kordhay. Laakiin iyagaa dalka xukuumad u ah, waa inay ummaddana shaki saaraan, siyaasadoodana caddeeyaan. Siyaasad dunida qurbasiriiba jirto, siyaasadda dalkaaga aad ku hagaysaa waa ina caddaato, cid kugu jeclaataiyo cid kugu necbaataba.
Marka xukuumadda joogta waa inay siyaasadeeda arrimaha dibaddu caddaato, teeda guduhu caddaato, u diyaargalowdo inay shacbigeega qarannimada ilaashanayo ku kalsoonaato. Marka dee iyagaa laga rabaa, xalaal iftiin baa la qashaa.
Aragtida odhanaysa xukuumaddani waxay dhisaysaa gudaha ama dadkii kala qaybsanaa oo aada u kala fogaaday xilligii xukuumaddiinii sidii ay isugu soo dhaweyn lahayd, halka xukuumaddiinii ay culays saaraysay arrimaha dibadda iyo wax Somaliland ka baxsan. Soo lama odhan karo in isu soo jiidis badan oo dhinaca bulshada oo marka loo eego xataa magacaabista digrootooyinka soo baxaya in bulshadii mar kale dib ay isugu soo dhawaanayaan?
Horta digreeto nin qoro dalku kuma midoobo. Annaguna dadka annagaa midaynay. Waxaanu ku midaynay doorasho qaran oo nadiif inay dalka ka dhacdo. Marka waxaa maanta la wada majiiranaya khayr ee dalka dhacay iyo hadday cidi midaysan tahay, cidda qabatay horta waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maalinta iyagu talada wareejinayaan ayaa dalku nuuc u eegyahay laga faalloon doonaa. Laakiin dalku inuu wada joogo, inuu ummaddu mid ahaato, in doorasho qaran dhisi dhacdo, in laysku hambaliyeeyo, in dadku wada joogaan, xukuumaddayadii iyo hogaankayagii dalkaa lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka iyagu waxay midaynayaanna waynu arkaynaa, dadku siday u daalan yihiinna waynu arkaynaa, niyad jabka socdana waynu arkaynaa. Waar isku wada geeya arrimiyo dibad iyo dal iyo waxaad midaynaysiin iyo waxa kalabo, bal dibadduna ha hagaagsanaato oo jaarkiina ka bilaaba, gudahana dee dadkaabay nii jawaabaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.